Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay waqtiga hadii wacnaado. Halkaa iga jeedaa waa Nakataa Official oo idinle soo dhawaada. Inta iga maqan waxaa jeclaan lahaa inaad yimaadaan, inta ila joogtana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida aad daawataan, commentigaas iyo subscribe saa ii siisaan, saa ii siisaan. Mahadsanidin. Maanta waxaa marti iigu eh walaalahayga qaaliga ah, Dhanaana iyo Jigjig. Maa dhaha maxaa arta kan magaciisba keena uu dheer.
Gaarisa Allah, Gaarisa.
Waxaa marti iigu eh Gaarisa Media iyo Dhanaana Media oo garbahayga joogaan iyo Ansa Qoor Dheere, saa wada taqaana wariyihii rugcadaaga reer Nairobi. Barnaamijka Barbaarta ayaa maanta rabaa inaan idinku casuumo.
Waa dhownahay.
Barbaarta maxaa la dhahaa?
Ha, magaceena, magacaada dadka bar.
Barnaamijka dhalinyarada.
Ah,
Barbaar dhalinyaro noqonaya.
Ah, barnaamij Barbaarta.
Waan garanaa.
Ah, waa runtahay.
Ah.
Dhinaca midiga laga soo bilaabaya, magacaada iyo asxaabta Nakataa kusoo dhawow.
Waxaa la dhahaa Cabdi Faarax oo ku magac dheer Freelancer, kana soo jeedo deegaanka Gaarisa.
Maasha
Aad baan ugu faraxsanahay caawa in aan Nakataa miya mase Naga Tag?
Nakataa. Nakataa Official.
Ah, ani Naga Tag in lagu dhihi jiraa moodaaye.
Naga tag. Nooc la dhaha muwa ka horta.
Ya.
Qof la
Maya, ina aad naga tag aan dhahdaa dadka camal.
Ayadaa
Ana dhaha.
Haa.
Ayadaa dhihi jirtay dadka.
Marka horta aadaa ayadaa Marka horta taa horta beenay noqotay.
Nakata ay ka eedaa dhihi. Ay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan naga tag dhihin caawa oon ku garab fadhiyo.
Ah, may anaguna soo dhaweysay.
Ay, adiga qasal asla ku xigto.
Asxaabta Amra Nakataa waan salaamayaa meel waliba joogaan. Magacayga waa Ansal Xuseen Qordheere. Markaasaa caawa waxaan marti ku ahay barnaamijka Barbaarta Nakataa. Commentiga subscribe aniga.
Qorta Qor dheer aabaha.
Ah.
Okay, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan.
Kusoo dhawow walaal.
Waa mahadsan tahay akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan Amra Nakata Official. Waa gabadh aad dabcan wada garanaysaan oo ah qof oo qiimo badan oo wadanka Soomaaliya dadka jooga ama reer Muqdisho ama Soomaaliya meel walba joogtaba.
Anoo yaraan daawin.
Aan fiirsan jirnay riwaayadaheeda, majaajilooyinka aad ku qurux badan. Annaga oo reer Gaarisahana caawa waxaan sharaf iyo nasiib noo ah inaan la joogno Amra Nakata. Waxaan akhyaarta ka codsanaynaa subscribe-ka, waa wax laisku caawiyo maanta, waa mucaawino weyn, ha lagu caawiyo subscribe-ka, commentiga iyo share-ka.
Aniga Gaaris miyay ku
Waxa weeyaan waa dhankiina, waana ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijka Barbaarta ee arrimaha dhalinyarada looga hadlayo aan kaaga qayb qaadan.
Ma waa mahadsan.
Ani reer Gaaris miyi, maxay ku dartay reer Gaaris?
Sheegi weyda mugta ay ku taala.
Anagoo hargaaraysa, anaga xitaa waa naftikeyga caawa waa gaaraysasanahay.
Gaaris aan ahay.
Waa wada gaaraysanahay. Gaarisa, Jigjiga, meel kasta oo Soomaali Raaska Mooli, Raaska Booni iyo Raas Caseyr.
Gaaridii Gaarisa ka timid.
Aniga waa wada jeclahay, waayo waa garbaheyga.
Waa dhanna.
Meel kasta ay joogaan ani waa la joogaa le. Marka waxaa leeyahay Barbaartay, maadaama aad marti ku tihiin, haddana meesha mininka minikiin le waaye ya.
Guri gurigiina.
Insha Allah dhanaana, dhanaanana insha Allah iyo janan dhanaana xerada Xiir Weyn, ma xerada Dhanaan ma aabbaha isu jira.
Ee Dhanaane horta waa magaceygii. Nakata Si Nakata kugu baxday bay Dhanaane ugu baxday gabdhaha, laakiin wixii dumarka waxay dhahaan macaane.
Maxay kugu baxday? Macaan.
Raggu ma la ogolyahay Dhanaane.
Way bedeleen dee.
Ha, wixii gabadhu ma macaane ma ima dhihi karta Dhanaane, waa mamnuuc waa Dhanaane. Marka wixii dumar ah waxay odhanayaan Master Macaane, wixii ragahana dee waa isla Dhanaane.
Waa magac culus, laba magac leh.
Magac la isku ahaa.
Laba shaatila ma tahay?
Laba shaatilmi iyo Cabdirashiid iyo Dhanaan ma kala hareen hal shaatila.
Okay, waay, maasha Allah. Dhanaana maxay kugu baxday adiga aan kula kaftamo?
Oo kula tii cadiga ka hadla.
Ha.
Aniga Tii macaanka gooni.
Tii macaanka gooni waa gabdhaha. Waa ku maqlayaan.
Cabdirashiid Dhanaane, Dhanaan waa magaalada
Waa isgade.
Maasha Allah.
Asaliyan marka xaqiiqatan markaan ka hadlayna Dhanaane ereyga waxaa u raaciyey anu gabdha waxay bixiyay dadka reer Muqdisho aan wax wada baran jirnay.
Ah, way fahmi waayeen.
Ah, Oo reer Gaarisa ahaa, sorry, reer Nairobi ahaa, oon college wada akhrisanaynay ayaa waxay bixiyeen Dhanaane, sidii bay igu baxay.
Wariyaashii. Hadda nimankan aa ujeedaan waa weriyaal, ma aha YouTube le kaliya. Xilliga shaqada soo bilaabeen insha Allah waxaa ka weydiin doonaa ninka dheero. Soo dhawo.
Maandheere horta.
Ah, dheerta, maasha Allah, ninka waxay dheer oo dhin dheer dhahay qof dheer.
Haa.
Soo dhawo.
Waan dhawahay.
Weriyaa tahay. Werinimada inta kasoo bilowday adoo kula qabtama?
Warinimada waxaan kasoo bilaabay Adi muddo hadda 12 sano aan ku jiraa.
Goormaa bilowday? Maasha Allah, waa duqoo ku duqooday.
Ah, marka waxaan la shaqeynayay TV, idaacadda dowladda Kenya oo KBC la dhaho.
Masha
Waan la shaqeeyay qaybta af Soomaaliga. Universal waxaan u qori jiray wararka qaybta website-ka.
Ah, jaamacadaha.
My Universal TV.
Ha, Universal TV.
Wararka waan u qori jiray, laakiinse YouTube aad jug soo dhaha maaho.
Ha, YouTube waa lagu wada juglay.
Haa, waa lagu wada juglanaya. Marka warinimada iyo meeshana la fadhiisiin jiray iyo xoogaaga yaraa waa laga ilbaxay.
Sax.
Madax banaana, freelancer. Hadda waxaan freelancer oo la baxay magacayga freelancer, ani freelancer Cabdi Faarax baa la yidhahaa.
Sax walaal.
Marka freelancer waxaan oola baxay waxaa waaye, horta werinimada dunida kale waa wax waxtar leh. Laakiinse qof Soomaali ah oo werinimo heer badan ku gaaray wuu iska yaryahay hadda xoogaa.
Weriye taajir ma taqaano?
Weriye taajir ma arkin.
Maba jiro be.
Fanaan taajir weli ma arkin.
Fanaan taajir ahne Way dhaamaan horta.
Ah, ma arkin. Ma dhaamaan?
Way dhaamaan, weriye way dhaamaan.
Ah, weli ma arkin fanaan taajir.
Fanaana.
Ha.
Isma dhaaman, isku mid weeyaan.
Isku mid ah fanaan iyo weriye.
Taajir maxaa ku aragtaa?
Horta
May, taajir maaha, weriye wuu dhaamaan ku dhahay.
Wariyaha dhaamo.
Maya.
Fanaanka dhaamo.
Weri fanaankaa Fanaankaa ka dhil badano, weriyaha hal meel lee fadhidaa.
Cawal aroosa looga- Laakiin sharuurkana-
Kan aroosaa looga yeeranaa, xaflad nooc kalea looga yeeranaa, meeluu wax gelinaa.
Weriyaha naftirkiisa nagama liito. Sharuuraa la aadaa, waxaa la aadayaa.
Hadday bilaawtahe.
Sharuur, sharuur waa kusoo kacaan, waa arkaya habeenkaan dhalada soo koray ilaa hadda sharuur la argoyaa.
Marka freelancer waxaan ola baxay waa weriye madax bannaan macnaheeda. Marka inaan ka madax banaanaado, ilaa adi waxaan kasoo shaqeeyey shan idaacadood.
Soo marka wariye gaar loo leeyahay inaadan noqon oo wariye madax banaanaa noqoto.
Ha, markaan rabana aan seexan kara, markaan rabana shaqeyn
Waa mahadsan tahay. Sax waay, waxa xor u taha fiican sideedaba laan dheero banaanka degaantaa soo maha?
Ha, waan ku xaajoodaa.
Anzal, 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 naagtaa kugu dhib qabta. Waa kaftan walaalayaal, waa kaftan.
Ma iska kaftan weeyaan.
Ah, Anzal Qoor Dheere, weliya qaaliyaa tahay, waana waa lagu wada yaqaanaa, dadka dhan waa ku wada ogyihiin inta taqaana intaa ka siinin bal waxa nooga tartaa.
Waxaan hilmaamay Waan isla soo shaqeynay naftirkeeda.
Intaa kasoo bilawdo saxaafadda?
Aniga horta sida ninkan uu sheegayo leeyahay, anigu waxaan ku dhex jiraa 12 sano.
Waa wiilka Steve.
Anigu 12 sano kuma jirin be. Anoo yaraad ka shaqayn jirta baasho.
Gaar maa kusoo biirta, waa isku mid.
Laba iyo toban sana aan fogeyn haddaad fiirisaba.
12 sana.
Ah, wax saas uma fogo.
Anigu waan yaraada 12 sano.
2 sano kahor, 12 sano kahor saqiir ahayd.
Anigu ha anigu Waxba lim xataa kashada wax kusoo qaba lama dhihi jirin.
Goormaa bilawda adiga? Waa gartay.
Ordan ugu dhaafay.
Yaraan jeclaa.
Okay.
Naaga qaar miya?
Aniga ya.
Yaraan jeclaada naaga qaar miya?
Waa la isdaraama.
Ah, Ay, goormaa kusoo biirtay?
Ha socoto.
Laakiin anigu waxaan kusoo biray, aniga hadda muddo 4 sano ah baan ku guda jiraa.
Maasha Allah, haddaa dhalatay adiga.
Ha, 4 sano ayaan ku guda jiraa.
Cusub.
Waxaan umaleynaya sanadka shanaad aan soconaya.
Yaa Hamigaada ma aha inaa mar weriye noqoto?
Ha, aniga horta ilaa yaraantaydii inaan wariyo noqdo waan jeclaa. Marmarka qaar waxaa Maya, anigu weriyanimada daacadaan u jeclaa waqtiga hore.
Mise magac yeelay ka wada?
Marmarka qaar waxaa dhici jirtay markaan arko TV-ga aan daawado qof hadlaayo aan arko inaan dhaho, aniga goormeen xaggaa soo fadhiisanaya anoo hadlaayo aa lay daawan doonaa dhihi jiray.
Mikrofoonka markii la qabanayo gabarta aad ay u dhib badan tahay qaybta gabdhaha. Maxaa kala kulantay?
Walaa anigu horta aniga Aniga horta intaan weriyanimada aan bilaabay ilaa abtinoodan ku jiro, horta aniga wax caqabada kale maan kulmin.
Mase durbaan gacalkaaga ahaaye?
Anigu intaan ku bilaabay Inkastoon anigu Soomaaliya xaggaan kusoo bilaabin, ani Kenya aan ku bilaabay, ilaa hadda Kenya ayaan weli ka shaqeeyaa.
Asxaabta iyo qaraabada. Wax dhib ma kusoo marin?
Wax dhiba Caqabada
Wax qabad ma jirto?
Ma jirto.
Wax ku xumiyey?
Ma jirto.
May. Ilaa hadda aniga
Wax shaqa Waa lagu jecel maa la jeclay hata.
Maanta markaa ma akhrinaysa
Ilaa hadda.
Ah, waa yeli muusisay wax u arkaan.
Wadada Wadada lagu xaaqaa.
Ah.
Horta aniga intii aan kasoo shaqeynayay TV, horta amba intaan bartay amba intaan kasoo shaqeynayay, aniga wax caqabada wallahi oo really aan la kulmay ma jirto.
Caqabado waa jira, laakiin iska
Ilaa abtinada ma ogay hadda kadibna insha Allah Ilaahay waxa caqabada Laakiin inta hadda kasoo shaqeynayay 4-taas sano aan ku guda jiray, wax caqabada kale
Ilaahay nama tuso wax daran. Ansa, Markaa aad soo hana qaaday hamigaaga markaa soo qaado isdhaha leeyahay maanta waa qaan gaartay, maxaa kuu dhiman inaad guursatid amba aad ciddaada wax tagtid?
Waa ku
Maxaa kuugu yaabka badnaa waa soo maray?
Wallahi
Oo garaadsatay?
Wax yaab oo isoo maray ma jirto.
Oo jeceel ah, waa gambaha.
Jacayl ah, jacayl anma iga baxay haddaba, xataa jacayl ba.
Jaceylka walaalaa tihiin.
Ha.
Waa ku dhalatay, uu hayaa, way ku
Ilaa hadda way hayaa.
Waa ku dhalan rabtaa insha Allah.
Ilaa hadda wuu ibi hayaa, maba iga baxay jacayl.
Dhinaca kale aa soo mara walaalkii qaaliga kastoo waa daashaa maleha.
Maxaan ku maxaa qaban beer ma qodan.
Ya beer falow le waada beerta falowna haddabe ya dhanaane waa dhadhanaankaase.
Dhanaankaas.
Ha dhanaanaad.
Ay walaalkii, waxaa saxaafadda goorma kusoo biirtay?
Amran, waa makaamada celi marka koowaad, marka labaadna su-aasha haddaan kaaga jawaabo, anigu inaan saxaafad amba wax la curiyo bilown waxaan bilaabay 2005.
2005kii.
Ilaa maantana waan
Waa dhex taagantahay, maasha Allah, hay.
Kolba dhan baan u xibsiibanaa, kolba wakaalo u tag.
Ama ka bedelo, ama qoraa noqo, ama video noqo, ama reporter noqo, ama manage, ama maamulo noqo, ama agaasimo kaba siba.
Waxa oo culeys xagga mikrofoonka kaasoo koro ma jirtaa, adoo hami le inaad shaqo aadid oo kale maanta lagu dhaha shaqa adig malid adoo leh?
Horta inta badan horta uma shaqeynin ama idaa warbaahin madax qof leeyahay. Inta badan dowladdan u badnaa. Waxay jirtay hal program oo beri maxaa qolo.
Dowladda naftirkeeda.
Markaad dowladda u shaqeynaysid ama warbaahin.
Premier anaga dowladda ma arkin mogta.
Dowlad, warbaahinta dowladda markaa u shaqeynaysid, waxyaaba badan oo facilitation helaysa, imkaaniyaad oo aad banaanka ku helayn ama TV-ga ama warbixinta shakhsiga ah aadan ka helayn. Caqabad hadday noqoto qofku wariyaha, tusaale hadda maanta aan joogno waa cameraman, qaybta video marka hadlayno iyo video editor iyo script writer, qofku wax u qora, waxna qorayo, qoro iyo kala ahayn. Ani professionalka ugu horreeyey waa inaan wax qoro.
Qoraa.
Inaan wax qoro, qoraa baan ahaa, inaan sheekeeyo qoriyo.
Markaa carruurta ahayd maxaa kula dheeli jirtay hami ahaan inaad noqotid qof caan iyo qof oo inuu bulshada kasoo dhex dadkiisa wax u taro.
markaan Horta waxaan ugu jeclaa Waxaan ugu jeclaa waxaan inaan noqdo istikhbaaraadka, qofka sirdoonka maarta, inaan sir u raadiyo.
Oo markaa yareed?
Ilaa hadda waan jeclaa.
Yariista markaa yareed.
Xawaagan yara waxaan jeclaan jiray inay
Sirta naagaa maaraysa mise shacabka?
Wax kastoo dhacay in ogaan jeclaan jiray, wax kasta, xataa hadii la dhaho anoo yar Anoo meel iskala joogto la dhaho hebel baa la dilay, waxaan jeclaan jiray inaan ogaado meesha ku dhamaado.
Wardoonaya.
Waxaa barbaari jirta.
Inaan waxaa ogaado wax ka dambeeyey.
Baaritaanka.
Ana baari.
Sheekada kama hari jirin inaan raadiyo.
Fatasha ahayd.
Investigation waxaa sameyn jeclaan jiray.
Haa, walahi.
Fatasha, ana fatasha.
Anaa wax mustakhbaraadka la yidhaha maarata, sirdoon.
Mustakbaraad waa af Carabi.
Ha, sirdoonka waxa la yidhaha inaan sirdoon Waxba aad jeclaan.
Inaa iska jeclaad ilmaha markaa ahayd. Dagaalkii markuu meesha dhaco iyo meesha yaa isku dagaala iyo aad ugu cidaha dirsi muturiyi jirta.
May, dagaalka xataa ma
Adi inaa wax ka sal gaartaa
inaan wax ka sal gaadho oo waxaan ogaado.
Ilaa hadda inaa kasal gaartaa jecesha.
Marka maxay u kalifay inaan horta inaan warbaahin usoo beero?
Ilaa hadda
Waxaan aabbahay oo aad idaacad dhegeysan jiray. Maalin maalin xoolo dhaqatana waan ahay. Maalin maalin waxaan ku yidhi, "Aabba, dhegeyso," waxaan u aaminsanaa idaacadda in qofku dhex jiro mogta.
Waqtigii.
Idaacadda, ha. At that time aad baan u yaraa. Record baa baahi lahaa mogtahay.
Rekoorka.
Mar walba idaacadda dhegeysan jiray. Marka waxaan aaminsanaan jiray wax ku dhex jiro.
Lagu dhex jiro.
In qofku hadlay meesha ku dhex jiro.
Ay, maxaa samaysan?
Maalinka dambe aabbahay raadiyaan ka xaday marka. Guriga gadaashaan la fadhiistay, waan furfuray.
Haye.
Bahal uu aabbahay waxaa wuu ka halaabi jiray. Markuu halaabo bahal yar ku furtulaan, iskuul yar baa ugu jiray oo ku furan jiray.
Dadka ka dhex raadin.
Marka wixii marka inay marka waxaan siiyay, bal maanta fursad u haystaa, furfur halka soo dhex fili.
Dadka kasoo dhex saar ka hadlaya.
Guriga dabadiisa wuu dansan yahay bal. Arkay in waxba ku jirin, si fiican uma xirin marka. Dee wixii ma garanin meel baan iska mugtahay. Waan soo celiyey duqa, aabbahay ii soo qaada bahalkii, waan sii baxay marka. Taadii ii soo qabta ma dhahay, waan sii baxnay. Qaac waa kala laabay bahalkii maanta kala furi waryaa. Horta berigii waxaan ku
Odayaashan arrinta ugu xun bay ahayd in raadiga la
aday lama fahmin, waan saqariyey. Maanta waxaan aabahim waxaan rabaa ninkan hal xagee jooga? Wuxuu yidhahda meel London la dhaho ayuu joogaa. London maba garanay. Waa meesha xoolaha ka cabaan ba, meel fog. Waxaan ku intee jirtaa? Meel fog buu yidhi marka. Isaga xataa waxan teknolojiyadan iyo waxa la mari waxan ooma dhanacsano.
Ma buu iska soo gatay.
Laakiin inuu qofkani meel fog joogo moogay.
Inuu meel fog joogo yahay, og yahay London jooga, waxa la marahayo waxa dhan musan ogeyn. Marka
BBC London.
Waan ku taxan I don't know, idaacad ma garan, waxay idaacad duur soo geli jirtay xilli 8 saac ma idaacad soo geli jirtay.
Waan maqli jiray.
Maalin maalmaha ka mid ah idaacad oo nin ka hadlay, nin aad u codweynaa, nin waxa kaa ma garanay, qof kaloo ah bar hore ahayd.
BBC.
Cawko.
BBC bay ahayd markaas.
Nin cod qurux badan ma ka hadlay. Aabahay wuxuu yidhi, "Orod abtiga wax iga soo qaad." Abtiga radio laa marka. The same ninkii oo ka dhaxlay radio baa keena ka dhaxlay.
Haye, labadooda waa ku waran.
Waxaan idhi, haw waxaad hal raadinaysa meesha waxbaa ku jira. Berigaas waxaan go'aansaday marka inaan horta bartaa wax weeye inaan ka salgaaro.
Baaritaanka xagaa ka bilowday?
Baaritaanka wuxuu kasoo bilaabay inuu meesha soo dhex galo.
Baaritaanka raadiga dhexdiisa inaa ka bilowdo.
Haye.
Inaan barto.
Midaan weydiina.
Sax.
Hadda aabbo waa nool yahay? Marka Asa ma soo xasuustaa?
Anigu waan xasuusanaya. Laakiin inuu ma xasuusinin. Inuu hadda xasuusan ma garan karo.
Haye, ma weydiisin weli?
Laakiin Weli ma weydiinin.
Hadda inaa weydiisid weeyaan.
Inaan ma weydiinin. Waxaa igu xigtay marka inaan horta baasha sidaan ku bilaabay. Go'aankeeda waxaan gaaray waa la weynaa mar dhow waan baasha marka qofka way dhaweyd markaa inaan ogaado catoor ba igu horreyso waxaa leeyahay hebel hebel BBC Hargeysa Axmed. Waxaan hel fahmi jiray ninka Axmed Siciiga ee Hargeysa kasoo hadli jiray. Hadba magacyada u bartay. Marka wixii la isku taxayay waxaan go'aan ku gaaray waxaan xagee maraa, xagee aadaa. Inaan la kulmo waxaan waxaa saa uu ii sheegay information, halkaasaa la maraa, saasaa la dhahaa, qofkii wuu diri tiba ku bilaabay.
Haddana waa kana.
Halkaa maanta sida Waan ku jiraa welina inaan wax sii wado waan rabaa.
Rugcadaygii weynaa. Hadduu ilaahay yidhaahdo.
Macalin fooxlana la dhahaa sidoo.
Ya.
Macalin fooxlana waa la dhahaa ninkan.
Foox maa shidaa?
Macalin Fooxle waa saaxiibkay. Macalin Dhibna waa adeerkay.
Fooxa.
Eedadana waa Xunsho.
Xunsho.
Haa, xerta Macalin Fooxla jirto anu aan dhalinyaro aho oo xer aho oo ku taxanahay. Aan isku xirnahay.
Suufiye miya?
Suufiyama waa xer Macalin Fooxla la.
Asaga hormuud eh.
Xerta Macalin Fooxle, nin la dhaho Macalin Fooxle.
Macalin Fooxle had soo baxay.
Waa saaxiibkay. Adeerkana waxaa jira
Qof caadi oo nool miya?
Fooxa shidaa maleyna miya?
Waa adeerka.
Caadi oo nool miya?
Adeerka macalinta, adeerka waa aniga.
Adu waa xerta lagu daayaa.
Maasha Allah.
Adeerka ruma.
Haa, iyo eedada Xunsho.
Lama sii faahfaahiyo, waa xerta.
Maasha Allah, haye.
Dad nool miya marka dad?
Haa, waa nool yihi, maxaa eedii adeer ku dhaho yahay.
Adeerkay Macalin Dhibdi baan ku dhaha.
Haye. Macalin
Reer miya?
Haa, eedaday Xunsho.
Xunsho.
Saaxiibkay Macalin Fooxle.
Macalin Fooxle.
Iyo gabadh la yidhahdo Xaliime Urundi.
Xaliim Urundi.
Iyo Faadimo Ashaamud.
Ay Murundi aaw marka.
Kulli way shaqaystaan haddana.
Shantaa qof way joogaan.
Way shaqaystaan.
Marka shanta maxaa weeye? Xunshadu maxay kuu tahay eedo?
Eeday tahay.
Kan kalena?
Macalin Adeerka waa.
Sheegay.
Ya. Kan kalena?
Adeerka macalin.
Anaa beri jeclaaday Xunsho.
Wuu sheegay, waa mahadsantihiin marka.
Dad nool nool miya marka?
Laba gabdhood waxaa jira, midna Midna Xaliime Urundi.
Anaa way jeclaadaan kulahay Xunshada.
Fiir, wax makaa weydiiyaa wax?
Xunshadii caadigeeda bahalkayda.
Raali ahaada, waxbaan weydiinayaa Dhanaane. Dhanaane, weli jacayl ma kusoo maray?
Jacayl ku xun baa soo galay.
Haye.
Jacayl waan yaqaanaa.
Ma taqaana? Waa yaqaana.
Haa, waan yaqaanaa.
Waa taqaanaa mise waa yaqaanya?
Waan yaqaanaa.
Jacaylka muku dhiban base waa ku tahay?
Jacaylka horta dhibaato badan iga soo martay.
Soomaaliga ay kala-
Waayo badan iyo kacaakuf badan waan ka soo maray.
Ma kuftay? Haye.
Kacaakuf waxaan ka wada waa heerka nolosha.
Maxaa kugala yaab wadnahay markaas?
Waxaa igula yaabka badneed gabar aan isjeclayn baa liiga masaafuriyey.
Waa lagaa wada.
Waa liiga masaafuriyey. Nairobi baan isku jeclaanay. Waxaa loo diray meel la yidhahdo Kismaayo. Kismaayo aga daba tegay by telephone, by taar. Halow halow baaqi iga jiray.
Halow halow ma maqlay.
Taarkii markii la maqlay haddana waxaa la geeyay meel Jama baa la dhaho. Hadda waa meesha magaceeda ugu necbay adduunka.
Jamam.
Ha.
Oo waa Jama miya koonfur?
Jama waa meelaha area Kismaayo ama I think 6 kilo waxaas u jirta malayn. Gabadha Kismaayo laga qaa, Jama la geeyey.
Waa Jubbada.
Magacaas Jama maalinkaas igu horreysay, haddana iyada ugu necbay.
Xanuuna kugu haya.
Hadda gabadha maxaa kasii
Ma is calfateen?
Gabadh maxaa iscalfanayna?
Ilaa hadda waa raadinaysa.
Ilaa gabadh ma waa gadaal waan arkay.
Gadaal waa ka arag.
Gadaal ma ka arag, laakiin dib baan ka arkay.
Ayada 20 cunug wada.
Gadaal ka arag.
Ayada 20 cunug wadato arkay.
Gadaal ma ka aragtay?
May, gabadhi waxaan arkay.
Gadaal maa ka aragtay mise dib aad ka aragtay?
May, inta ka dambaysa waqtigii gabadhi waa iska tagtay, nin bay iska guursatay, ana waa iska tegey, waa kala waa Communication ma jiro.
Caasla iska noqotay.
Gabadhi Kismaayo waa laga kaxay, Jama baa la geeyey, taar ma jirin, I don't know, cilla iska ahayd. Waxaan ka hadlay waa 10 year ago, 10 sano kahor waa.
Jacaylka kaasa kugu dhibay.
Ma kama hadlayo macnaha hadda markaan Jama
Samaani waaye yaa dumaashi, hadda ma aha.
May, kama hadlayo.
Taariikh waaye.
Waxaan Jama communication ama khad ma lahan leh. Waxaa dhici Jama maanta inay taleefon leedahay dhici karto.
Taleefon ay leedahay, internet jiro.
Laakiin 10 sano iyo 11 sano ka hor ma lahayn.
Xanuuna ku hayo.
10 sano ka lahayn. Gabadhii 10 sano kadib baan saranay iyadoo oo duruufaysan, nin guursaday, ninkii ka dhintay, ilma agoona wadata.
Ani su-aal ma weydiin karaa?
Haye, muu kaalmaysa?
Haddaa iga soo gelaado ku dhamaystira sheekada.
Sax, haye, gabadhii aragtay, raalli.
Gabadhii baan arkay. Ani waxaan ka shaqeynay berigaas Dhadhaab meel la yidhahdo xeryaha Dhadhaab baan ka shaqeynay. Meel Dhagax la dhaho ka fogeyna Dhadhaab ayaan xilli duhur anoo gaari wata soo maray. Waxaan arkay gabadh saddex cunug haysato oo aad duruuf xun ka muuqato. Aan ku leexday. Waxaan idhi gabadhan kulley duruuf baa haysata, dadka waa laga kala tagay meesha, waa xilli qoraxda kulushahay, laakiin casar usii dhowda. Waxaan idhi gabadhan iska caaw. Waxaan leedahay xaggaa socota? Waxay tiri xagga dheer baan ku socdaa. Xagga dheer haa, tigidhi wax maad weeday? Waxay tiri carruur agoon wata, waxbana ma haysto. Gaariga soo qaran wari marka. Gaariga soo ful. Gaariga fuul banaa koritaanka isticmaalaya. Gaariga soo fulaan ku gaariga soo galan iyo carruurteedii, biyo iyo calmi raad badan baa iska oon badan, biyo waxaan u qaaday, waan baxnay marka. Marka waan soo baxnay, anma dee qof saas ka duruufaysan ma sii xaalaynin.
Sax wa.
Dhadhaab baan imaaday, waxbaan meel baan wax ka qaadanayay. Waxaan ku uri siisoo walaal, intaan ka soo qaadanay meeshaas. Marka waxaa jira markaan hadlayo oo kale ama aan sheekeynayo erey aan isticmaali jiray oo dhici karta inaad maqasheen, laakiin Waa erey aad ma jeclin laga ogaado.
Ereyga ii sheeg. Haddaan anaga jeclaata.
Laakiin qofka oo sax oo oon xilli wada qaadano iga baranaya.
Sax wa.
Haddana kasaa saaxiibo ma tihiin.
Ha, qof baa yaa soo wac marka anoo gaariga saaran, gabadhina gaariga ku jirta. Waan baxnay, qof baa soo wacay, ereyga baan idhan ku celceliyay. Waxaan gabadhu aad ii fiirinaysa marka maxaa kaa muraada sayd meelahan korka aad ii fiirinaysa, walbahaarteen. Waan shakiyey. Marka waxaan ku idhahay inaad waan weydiiyey marka.
Ma garanaysi marka adiga gabadha?
Mabal garan karaa, way bedelantay. This lady waa dhibaata soo martay, ninkii waa ka dhintay, duruuf badan waa soo rafaaday, waa soo qaxday, nolol badan bay ku nolol dhib badan bay ku jirtay. Marka waxaan ku idhahday, adeer, wax dhibaa ku haysta? Maxay u tahay? Marka gabadh marka already way kartay. Markaan ereygaa isticmaalay, waxay isku ridatay magacayga hebel waa hebel, qof kalaan waa waa hebel Dhanaane, Dhanaane waa laga garan mogtahay. Gabadha markii way qaatay. Markaan gaarigii xaafaddaada waxaan ku iri xaafadda, xaafad ka yar magaalada. Waxay tiri xaafadda deganahay, laakiin magaalada u deji. Waxaan ku iri meel ku geynaya. Xaafadda baan geeyey maadaama Ma fahansanin.
Ilaa intaas ma fahansanin.
Ku dhaabay carruurtan soo agoon maaha, waxay hor jeebku hayn. Waxaan ku dhahay caano ugad, bisha markay dhamaataan taleefankaygan hoo, mar walba isoo wac. Bil markay dhamaato isoo wac.
Maasha Allah.
Marka taleefankayga qoratay, 2 beri kadib baa isoo wacday. Waxay tii gabadhii maalin dhintay weeye, waxaan rabaa inaan ku arko. Waan ka cabsaday marka yunan qof aad isku barateen waddadu inaan ku arkaan raba in xilliga dhadhaabna insecurity baa iska jira. Waan walbaharay. Waxaan ku gaarsan joogaay, waan imaanay, fasaxa ku maqan, waan imaaday. Waxaan go'aan ku gaadhay gabadha u tago marka. Gabadhii go'aan u gaaray. Marka waxay tiri niyo ii imow, inaan waxaan rabaa maanta qada kuu kariyo. Qad waa qofkii gabadha duurafaysan bay qada ii karinaysaa. Marka waxaan lacag aan baa soo diray. Waxaan daa qadama karinaysid markaas.
Qada macaanay kari.
Meel qof iska duurafaysan mogtahay ma inay awoodin.
Sax, haddana agoon waa mugdi.
Agoon waa.
Haddana
Waxay tiri ilaa waa ku casuuma, qada kuu karinaya. Anigu go'aan waxaan ku gaaray wixii dhicaas ka dhaco in security waa kulley inkastoo Waxaan yidhi kulley baxo, waxaan lacag baan u diray, waxaan bay qada noo kari.
Qaybta cabsadaad ka bixisay.
Qadi baan cunay. Intaan maba garanay. Wuxuu tiri dhegeysi, hebel hebel ma tahay? Haa, si toos ii wareysatay. Haa, hayo. Hebel hebel ma tahay? Haa. Hebel hebel ma tahay? Haa, haa baan ku idhi. Halka ma deganaan jirtay? Nairobi ma joogtay? Fourth Street halka ma joogtay?
Adi heblaayo heblaayaan ahaana.
Ama ma xasuusin hadda. Sheegtan iyo wejigaa waan arkay, daris baan ku haysanaa kaas.
Kuumanaysin waxba.
Meeshaas ma garan jiray, gurigaas halkaas ma garan jiray, ima garanaysaas baan bas anigu qof walaalaan ka dhigay markaas.
Sax.
Laakiin waxaan dareemay inay wax qaranayso, qof oo shiis wax qaranaysa inay tahay. Waan ka soo baxay marka gabadha, waan isbaray marka mogtahay. Waan ka soo baxay markaan waxoogaa soo socday, soo wacay marka. Waxay tiri dee wax baan rabaa inaan ku weydiiye, iska bax. Waan iska soo tegay marka. Dhaabaan imid, dhaabankaan aan shaqeedo ahayd. 2 beri kadib bay tiri niyo ma kula hadli karaa? Soo wacday. Waxaa la hadli kartaa. Waxaan ku anaa ku soo wacay kaarka isticmaal, postpaid waaye, macnaha lacagta ma aha. Anaa wacay. Waxay tiri gabadh nooca nooca ma jirtaa? Abaan yidhi gabadh nooca nooca haa baan ku yidhi. Xagee kugu dambeysay? Meel aan aad u nacbay ugu dambeysay ku magaceeda. Halkaas ugu dambeysay. Gabadha xataa warbixinaan kaa wadaa. Gabadhaas aan warbixin kaa wadaa. Waxaan ku galab bay ahayd, haddaan ku imaan ku haddaan ku imaan ku dhahaa.
Allah.
Haddaan ku imaan maya. Waxay tiri meel sidii jumcada maalinka waan xusaa, Isniin bay ahayd. Jumcada maxaan xaaraan ma ka tahay intaan hadlayba.
Jafad.
Gaari watay ma ka joojinin.
Qofkii meesha joogtay.
Intaan la hadlayay waa 7 kilometer ee meesha joogtay halkaas. Waan u tegey. Aniga wax ka bax telefonkoy banaanka istaag baan ku dhahay. Banaanka soo istaagtay. Waxay tiri niyo wallaahi wabillahi watallahi inaan sheekada kuu sheegin ilaa jimcaha laga gaadho. Iska soo noqo marka. Qof u dhaartay mugta.
Ah, sax waaye.
Waan iska soo noqday, laakiin Isniin ilaa Jimce waxaan ku sugnay ilaa xalkeeda maxaa dheer bay joogtaa.
Xiiso.
Maxaa lagu dhihi doonaa?
Haa, wax badan mas ii mogtahay. Xaga dheer bay joogtaa, ma Dhadhaab bay kula joogtaa, ma Nairobi kula daba martay, ma telefonkeeda haysaa? Laakiin waa iyada marnaas ma soo dhigan.
Qadadeedana waa cuntay.
Iyadu marnaas ma soo dhigan.
Sax, haye, ma jimcihi.
Ana markaas gabadha waxaan wayaa walaasha kale mogta qofka tiri waan garanay.
Sax waay.
Sama haya mogi waa gabadhii isma waran. Gabadhii markaa jumcadii baa la gaaray, jumcada u fogaatay, jumcadii markii la gaaray.
Xilliga markii
Way fogaatay.
Ba waxaan ku dhegeyso, waxay tiri niyo xaga dheer, waxay tiri Dhadhaab waxay leedahay meel hotel oo fiican oo qurux badan oo banaanka lagu kafay karo. Waxay tiri niyo waxaan rabaa inaan Dhadhaab sheekada kuu sheego. Kow waxaan soo baxay baf.
Waa lagu wadahay he.
Meel hotel oo Dhadhaab ku yaalaan tagnay. Meel yar oo qurux badan fadhiisan marka. Story bay ka soo bilay gabadhii ka warran, wixii oo dhan baan u sheegay marka. Marka iyada naftarkeeda waadhay isticmaasha jirtay. Sheekada ii bilowban ku marka gabadha storygeeda ii sheegtay, storygeeda ii sheegtay, wixii cadow ku noqday gabadhaasay ahayd. Marka waan fahmay ka dhex maraysan fahmay marka.
Inay iyada tahay.
Haa, markay sheekada dhex marayso oo ereyga waxay jirtaan ku garanay. Marka qofka waxoogaa istaqaanaan Ama ha aado ama ha ahaado, waxba iska erey u isticmaal jiray.
Ah, isla socodsiin. Hal erey jira, sax, waa jira.
Erey oo
Ereygii markay sheekada ii bilowday dhex maraysa waan gartay marka.
Dhabaas.
Waxaan ma maxaan ku idhi Halka joojan ku markaas.
Iska jooji.
Waxaan ku idhi oo intii oo dhan qofkaan la hadlayay hebel lama yahay. Bas adiga ma yahay, bas maxaa la sameynaa? Waxaa sheekada iga sheekay, waxaan wixii dhan wixii story aan soo marnay stop, waa jooji. Hadda xaaladdaada ku sugan tahay baa meenta aan ka qabanay.
Sax waa.
Hadda gabadha way joogtaa.
Sax, ilmihii agoontan waa haysataa.
Ilma agoonta waa haysataa.
Ma caawisaa marka ilaa hadda?
Agoonta ma koraysaa?
Dee wixii mogtahay way joogtaa.
Ah.
Maasha
Waa to be continued waay. Way socon doontaa.
Way socotaa, qaybta balahana gaarsiiye.
Marka dadka akhyaarta daawanaya Amra Nakata Official, Baa laydinka rabaa wixii recommendation ama maxaa la dhahaa, wixii faahfaahin ama maxaa la dhahaa, tala soo jeedin.
Official. Soo jeedin, ha. Waa barnaamijkan loogu talagalay, barbaartu kamid yahay.
Ama wax ku heshaa leh.
Okay.
Aa kusoo noqona.
Maya, maya, macnaha hadda waa sincere buu hadlay sida cadab.
Ha, sax waay.
Wax oo noo dhexeeya macnaha waa hadda wax Waxba ka jira.
Isdifaac.
Sax.
Ma laakiin gabadha way joogtaa.
Sax waay, sax waay.
Carruurteeda.
Waa walaashiis waay ogoon.
Waxaan gabadha ku sameeyaa lii sheegay iyo wax nooma dhexeey hal is
Ma odhan xataa gabadha wax ku sameyn.
Maya, commentiga la inta ka dhama sheekada ayaga Ayagaa sheegaya.
Comment maxay sheegaane?
Yaa sheegay, ha.
Hay, adigana waa kuu soo jeesta.
Aniga ninka waa inta ninka soo ninka waa hurdo.
Jecel maxaa la
Ninka soo xasuusa.
Maya.
Jooga dhantiya TikTok soo dhigin.
Ay fashilin, ay fashilin.
Hurdada, ha, nacab kule.
Ya, may sheekada horaan
Ninkii muxuu
Jacayl dhan taqaanid.
Sheekada Cabdirashiid horaan anay u maqlay, ma ogtahay?
Ha, laakiin adiga jacayl dhan.
Ha, isaga marka wuu hurdooday.
Macna jecel horta Muddadii aan yaraa jecel ma soo.
Hii, uu dhahay.
Iskoolka markaa dhiganaysa qof ma ka heshay?
Way jiraan dad badan oo aan ka helay.
Laakiin meeqa qalbiyaa leedahay?
Ya, gabdho badan oo ka helay jiro, ha, saddex gabdho oo walaalo xitaa waan shukaansan jiray.
Oo jeclaatay. Waa wareey, haye.
Oo midba Saddex gabdho isku xigto oo midba tu warqad ii soo diraysa, warqadahooda
It's like we It's like you.
Isma ogo ayaga.
aan kala qarin jiray.
Haye.
Laakiinse ani taa ma dhihi karo.
Adoo hal mid baad ka jeclayd laakiin.
Ma dhihi karo jecel, ma dhihi karo. Saddexdooda waan rabay haddaan ku dhahan.
You need them, my friend.
Taa jecel ma tahay. Marka waxaan kuu leeyahay jecel hore lama dhihi karo. Ani jecelka hadda aan un sheegi karo waa midka hadda gabadhan wada joogno.
Maasha Allah.
Oo maasha Allah caruur
Maasha Allah, Allah isku keen dhaqo.
Ha, rag iyo geel lama sheega tiradooda la dhahay.
Sax waay, maasha Allah.
Oo ilmo iyo hayso.
Allah noo barakeeyo ilmaha eedada u nahay. Adiga sidoo kale Allah noo barakeeyo.
Jeceelkayga waa kaas, waana ruux oo aad usoo aad usoo samray.
Sax waay. Sax waay, maasha Allah.
Aadna igu soo dulqaatay.
Maasha Allah, abaalkeedana og tahay.
Abaalkeedana ogahay.
Maasha Allah.
Marka jeceelka hadda horta jeceel oo yaryariis uu iska jiray, laakiinse jeceelkayga weyn Haa, waa gabadha hadda aan wada joogno.
Mahadsan. Jaceylka dhabta. Maasha Allah.
Maasha Allah, ilmana ii hayso, taariikh dheerna aan isla soo marnay. Marka
Maasha Allah, Allah noo barakeeyo ilmaha eedaa u nahay. Saxafi iyo jilaa iyo walaalay wada yihiin, artist oo dhan aan isku yiraahdaan. Anaga dhana wada walaalaa, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa wada walaal. Annagana waa iska sii sokonaa Soomaaliya aanan hal fahmin.
Amrane.
Waan isjecelnahay, waan jecelnahay.
Arrintaa Walaalanahay. Adigoo Muqdisho ka imaaday, annagoo Gaarisa ka imaanay, iyo gabadhan Ruqooyi In waxaas ku meel keenay inaan Soomaalidu kala tegaynin, kala go'aynin.
Hargeysa ka imaada. Saas.
Macnaha waa dun walaala iyo ehel yihiin oo arxan yihiin, waa maxaa weeyaan, waa marag madoonta waa.
Marag madoonta, sax.
Meelana Soomaalinimadu iyo walaalnimadu iyo ehelnimadu iyo hadda ku cid kasta waxbaan soo nahay.
Hadda ha wiil Soomaaliya wili abtigiisa, ha wili abtigiisa.
Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaan salaamaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay midnimadeena iyo Saa isku jecelayn noo sii
Iyo saa isku jecelnahay.
Ani waxaan rabaa inaan dhaho Amranakata aan ku haystaa.
Maasha Allah.
Yeah.
Walaalkii anba sidoo kale.
Ah, bas muddo aan daawanayay muuqaalo badan.
Adoo yara i daawan jirtay.
Waa ku haystaa, waa lama seer.
Ha ii niyad dhisin, may maseer maaha, waan
Aan ku haystaa waa badan tahay.
Waa taageeraya noqon kartaa.
Maxaa ka dhigi kartaa?
Waa taageeraya noqon kartaa.
Ya.
Explain for
Waan taageer, waan ku haystaa, waxaa waaye waxaasay bad inaan galaan ka cabsanaya.
Maya, waa taageeraa bay
Bad inaan galaan ka cabsanaya.
Maxaa afar ayaa u baneeyey?
Ya, ha, afar ilaaha baneeyay, laakiinse hadda meeshaas kama hadleyno.
Duwaashi waay. Duwaashi waay. Duwaashi waay taa.
Waa isla joogaa, meesha la fadhiyaa.
Waa weriyaha, weriyaasha badan, duwaashiyaasha, weriyaasha. Duwaashada saas marka asagana jilitaanka iyo
Waxaan rabaa inaan dhaha un dad waxaa jira aad ugu farxiyay La kulankooda.
Sax waay. Sax waay, maasha Allah.
Qof walbana berihan wax uu duubaa wuuna baahiyaa.
Sax.
Laakiinse waxaan aaminsanahay inaad tahay dadka ugu markay wax sheegayaan ugu saameynta badan ama waxay sheegayaan wax laga Haa, wax laga faa'iidi karo.
Gudbiyaha.
Marka saas waay waxaan leeyahay kugu taageersanahay.
Maasha Allah, an Soomaalinimada ugu weyn.
Maasha Allah.
Hooyada Soomaaliya ka wad Soomaaliya.
Haa, marka waxaan rajeynayaa in kulankeenna uusan intan ku ekaanin.
Insha Allah, wax badan waa isla shaqeyn doonaa.
Wax badan waa isla shaqeyn doonaa.
Ansel noo soo xir maanta maadaama aad taageeraankeeni labada xaba dhig soo xir.
Bis anigu adaan ku weydiinayaaba.
Ha, i weydiisa, waa la rab baahan.
Adaan rabay. Haa, iyadoo maanta dhan baa na weydiinaysay.
Maa ka qalaysid?
Sax.
Maya, Qalaynayo.
Waay. Meesha barbaarta.
Anaa meesha waxba qof weydiinba ma tegi kari maayo.
Saas waaye, weriyiba afka cunaya.
Adaan ku weydiinaya. Adi jacaylka kugu xanuunka badnaa noo sheeg soo maray.
Jacayl mase xanuun?
Jacayl xanuun badan.
Oo jacayl xanuun badan.
Jecel mu xanuun badan?
Haa, jacaylka qaar xanuun badanaa
Jacayl xanuun badan waa jiraa. Jacayl xanuun badan wuu soo maray, beenteed maaha.
Jecel macaan badan maqla, jecel xanuun.
Jacayl xanuun badan wuu soo maray.
Kan lagugu daadinaya xanuun waayo maaha.
Shukar tarta anaa sheega tiri, ma ogtahay? Oo ku sheegay jacayl xanuun badan oo soo maray.
Curadeeda markaa dhalaayay waxaan ahay inan yaroo walaa saqiir, waxay dhahaa fooda waa iga jab maana saqiira ahay ko. Laakiin markaa dhalaayana xanuunay ahayd, eedana waa jeclaa, waa soo xambaarta.
Markaas jacayl waay markaas.
Waxaa daadis ku marin habaabin adoo hayada iska dhisay.
Hayaa iska leesaa.
Maya, marin habaabin maya, taas laftiga jacayl hooyo noo sheegtay.
Maya, maya, jacaylka waa maxay?
Ani jacaylka uma kala saarin, mogtahay? Marka iyadoo jacayl hooyanimo inoo sheegtay.
Haa, jacaylka igu horreeya.
Ma u qalaynana.
Asaas
Mid kale weydiin doona.
Ama horaan ku dhahay ka daaya. Adaa ka daaya weyse.
Next time Waa wara laakiin.
Ay, warka.
Wagaag asxaabta ku xidhan Nakata Official, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Saad ujeedaan dawriyaashiiba caawa xaggan fadhiya.
Wariyaal qaaqaaliya nasiibka iga Walaal igu qaali.
Faarax Shire, Cabdirashiid Dhanaane,
Amar Nakata oo jilaay eh keliga.
Iyo sidoo kale waxaan la fadhiya gabadha la Amran Fakatax.
Amar Fakata. Amran baa la dhahaya markii meesha maada, laakiin markii dambe
Insha Allah Nairobi isla joognaa gabadhan wiilasha hadda waxaa u faa'iideysaa.
Amar Nakata waxaan aaminsanahay in ay mudan tahay like iyo subscribe iyo share, wax walba ay mudan tahay.
Wax walba la sameeyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa.
Way u qalantaa.
Hadda Dhanaane iyo Gaarisa Media, Dhanaane Mediana hala soo booqda asxaabi. Wariyaasheena.
NFD NFD sujuuda dhan kusoo yaaca. Ama na fahmi weysaa laakiin
Anaga sujuud dhan keenina.
Waa
Haddii lagugu soo yaaca ma fahmi weysaa.
Halagu soo yaacaa.
Ay, bas.